Tug qaada maxaa salaada? Maxaa salaadi?
Dhegeyso, salaada waa tan fisqiga kaa reebto.
Maxaad ku salaadayday, walaal?
Dhegeyso.
Shaytaan baa tahay.
Haddaan rabto inaad noqoto Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Kuusow, fiiri, haddaan rabto inaad noqoto qof ciyaar yooyo ah oo isku siigaysta oo naagaha la tunto.
Runta kuu sheegaa. Shaytaan. Warniyow, waxba kaa dhegeysan mayniyo. Ayadaha qur-aanka qur-aanna ma taqaanid, diinna ma taqaanid.
Dhegeyso. Fiiri.
Faasiq baa tahay, shaydaan ah ummadda muslimiinta ceebtooda banaanka keena oo ceebaha muslimiinta raadiyo oo gabdhaha muslimaadka ah xumaantooda raadiyo oo ibliis ah oo Ilaahay murtada weliba hadda ku leeyahay.
Idin dhex galo, idin dhex galo. Hal mar, hal mar, Cabdiraxmaan, hal mar. Cabdiraxmaan, hal mar, Daaro, isu hal mar. Cabdiraxmaan, maqlaysaa? Sheekh waa ka xanaajisay Daar Cali. Sheekh Cabdiraxmaan, maqlaysaa?
Shaydaan baa
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maqlaysaa horta aniga?
Adaan soo doonay.
Hal mar isii. Hal mar ii Daaro aniga. Horta fiiri, hal mar. Cabdiraxmaan, idinku hadda waxaa isku haysataan laba sheekh.
Ma ku maqli sax. Aniga.
Horta nabigu ku saliya.
Shaydaan baa tahay niyow.
Horta nabigu ku saliya. Horta
Ummadda xumaanta ka
Sallallahu alayhi wasallam.
nabigu ku saliya.
Niyow.
Sala Allahu
Cabdiraxmaan,
Sala Allahu alayhi wasalam.
calayhi wasalam.
Okay, nabigu soo ma oran al-amru, soo ma oran al-amru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar?
Sallallahu alayhi
Watahmuru billah.
Ha, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Inagu dad islaamaynu nahay.
War aayada quraan fiiri, aayada quraan, aayadaha quraankaas wax qaldi walaal, aayadaha quraanka iyo xadiis kala saar. Nabigu wuxuu yidhi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani lmunkar wuu yidhi nabiga.
Haya,
Aayadda quraanka waxaa waaye ta'muruna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Kala saar, ha isku qasin.
Watanhawna cani lmunkar. Haye, okay. Okay, adiga Hadda i dhegeyso horta.
Meydka la iskuma qasax. Hee.
Adiga hadda in xumaha lagaa reebo maxaa uga soo horjeedaa? Mise inaa kusii socota hartaa?
Ha.
Inaa iska baashaasho miyaa Sheekh? Sheekh, maa iska baashaasho?
Aniga ceeb waa yeelan karaa, xumaan waa yeelan karaa.
Ma aniga saaxib ma leeyahay diyaar u ah.
Inaa iwacdiso.
Qofki khayr ii sheego waa cala alra'si walcayn, waa qaatay, waa qaatay.
Sheekh, inaa iska baashaasho miyaa rabta adigu oo xumaha aan lagaa reebin? Inaa iska raaxaysato oo
Ma ana isma maxaa kala
Aniga inaa iwacdiso, fiiri, inaa i tiraa xumaanta iska reeb, inaa i nasteexayso, inaa iwacdiso.
anoo xumaanta waa kanaad soo qabtaa mid kale.
Fiiri, dhegeyso, maya, inaa iwacdiso waa kaa qaadanaa.
Xageed u wartan xuma sameynaa?
Haddaan qaldana inaad tiraahdo waxaan dhaaf, waa kaa qaadanaa. Qof kasta oo ku jecel ama walaalaha wuxuu ku yidhahdaa, war niyow, waa lasu nasteexeeyaa oo dembiyaad ku jirtaa walaalkeeyo, war qaladkan jooji, war Ilaahay ka baq, war saas samay. Wax fiican waa, hadal xun maaha. Adigii inaa aniga wax ku fiican ku idhi, hadday aniga kumaan dhihin gaalata, kumaan dhihin wax kale, kumaan dhihin.
Sax.
Waxaan ku idhi war Ilaahay ka baqo.
Laakiin fiiri adigu fiiri Khaladkaad zaa'id.
Cabdiraxmaanow. Fiiri Cabdiraxmaan, Ilaahay ka baq. Waxaan ku dhahay fisqigan naagahan aad kala sheegeysanayso internetka jooji.
Muxuu yahay marka? Ana qofka fisqiga ku jira.
Fiiri, dhegeyso, waxaan ku dhahay cimaamadan iyo qamiiskan iyo ciyaalo suuqnimadan Iyo siigadan waxaan asku wada jooji, Ilaahay ka baq.
Nin ninka nin majnuun baa Fisqiga muxuu yahay? Aaw.
Waxaan ku dhahay ama ciyaal yooyo toos u fiiri.
Waniyo fiiri, nin waxa maqli jiray nin dameer waxa fiiri, waxa aad ani imanaysa, waxa aad samayso ani usoo tuuraysa, adaa waxa samaysid. Habeen hor gabadhaad soo dhigtay dhahayso maskiin oo dhahayso nin baa duurka geystay oo kaxaystay ilaa salas waxa uu haystay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nabigu wuxuu leeyahay qofka ku dhex faafiya sunno fi lislaam falahu wisruha wa wisru man camila biha.
Oo haddii la geysto qofka haddii qof bini'aadan haddii la dulmiyo dulmiga dhegeyso, Adima dulmiga ka soo horjeedaa? Qof haddii la kufsado, ma kufsiga ka soo horjeedaa?
Niyow Ilaahay ka cabso. Niyow Ilaahay ka cabso.
Adiga naagaha ma kufsataa?
Niyow Daahir, Ilaahay ka cabso niyow.
Ilaahay ka cabso, ka baqaya inta qollaa wax fiican waay.
Niyow Ilaahay ka abuur ka cabso.
Ilaahay ka cabso, kelmad fiican oo saxiixa waay.
Saaxiibow, ummadda aad ku dhex faafin niyow qashinka ka daa niyow.
Fiiri, fiiri.
Niyow iska daa waxa.
Ilaahay ka cabso kelmad ka fiican oo qof idhihaa ma jiro bini aadana. Waa waxa ugu fiican Ilaahay ka cabso oo la yidhahdo in Ilaahay cabsiis la xasuuso.
Hay, Ilaahay ka cabso, iska daa marka dumarka gabdhaha aad ceebtooda iska daa.
Adiga Ilaahay ka cabso. Naagahan baas ood ugelayso luuqa oo la siigaysanayso, naagahan aad doorada ku meersanayso oo beenta oo waalidkood oo joogin.
Hay, su'aal kale ku weydiinaa, sug sug, waxaas oo dhan Waxaas ma jiraan niyow, fiiri wax mid kale aan ku leeyahay.
Muusikadan aad isku duubayso. Dhegeyso, dhegeyso. Baastar iyo xogaa dhegeyso, baastar iyo xogaa waalidnimaa dhegeyso. Shaydaan baa tahay, nacala midgaad iskugaa dhegeyso.
Caloosha day Day caloosh bay caloosh bay may caloosh bay fiirani day calooshiisa shaydaanka caloosh aniga dameer cunta horta, hilib doofaar meel cuntaan calool weynida. Fiiri, su'aal kale ku weydiinaa, sug, su'aal kale ku weydiinaa niyow. Islaanta gabadhi aaw? Gabadhi ma soo celis?
Nacala midgaad iskugaa bax.
Gabadhi aaw?
Tag baastar iyo
Sug horta, sug sug, gabadhi aaw?
Wallah waa miskiin wallah.
Waa dhiba, waa ciyaar suuq laka ya.
Sheekh inuu iska wallahi waa qosla wallahi, sheekh miskiin weyn wuxuu taagan yahay inuu iska raaxaysto inta maasha Allah, wallahi billah idka gaaray cala talaafik adkaas wallahi. Laakiin iyo wow, sheekhu waa wax weyn, gaalnimo afkay ka saaran tahay.
Waxaan waa qawaarij.
Xukun buu kaas.
Qawaarij weydiye, qawaarij saas waay, qawaarij saas waay.
Xukun buu hore kaaga ridaya. Kelmada gaalnimo wax weyn wey, wax culus waay wallahi.
Qof bini aadam hadduu Ilahay ka cabsi karo, qof u fiican waay bini aadam. Hadduu qofku Ilahay ka baqo.
Ilaahay ka cabso, wax kelmadda ugu wanaagsan oo qof biniaadan uu sheego afkiisa kasoo baxda waay.
Kelmadda ugu wanaagsan qofku dhaha Wey.
Haa wallah. War maanta maxaa cusub? Maanta qofkii fahmeed baa saaran miyaa?
Horta Fihiimo maanta khudbadeeda yaa daawaday?
Maanta Fahiimo.
Waa kaa qaasasha soo dhow.
Adi su-aal baan ku weydiinayaa. Fahiimo markii hore
Nambarkaaga ku baahnaa.
Haye, sugaa kugu darsadee. Ha, waa igu darsanta waay, haye, ku dira, haye haye.
Fahiima markii hore saxsanayd ila khudbaddii maanta ay jeedisay iyo tii 4ta sano ka hor ay jeedisay.
Way ku saxsan ee iska celiso Isaaq, way sheegtay, maanta sheegtay.
Markii khudbaddii hore ay ka jeedisay Lascaanana iyo tan maxay ku kala duwanaayeen?
Ya.
Tii hore ay Lascaana ka jeedisay iyo tan hadda maxay ku kala duwanaayeen?
Fiiri, Soomaaliya maaragtay horta. Ilaah baa runta lagu jecel. Dadkiina Isaaq baa dhibsanaysaan. Xamar waxaa ka dhacday gabar biimaala oo la yidhaahdo Sacdiye Bajaaj. Yaa waxaa dhacday gabadhii biimaalka ahayd waxay tidhi 16 nin oo agaasimo waaxeedyaa oo Abgaalaha gobolka Banaadir ka shaqeeya. Waxay kale tiri, Madaxweyne Xasan Sheekho, waxaan rabaa nolosha gabadhaada ay ku nooshahay ee Jihaan oo kale inaan ku noolaado.
Aan ku noolaado, haye.
8 bilood ee dhalneed gaaja haysa, way baxneed.
Haye, Nataasho soo qabo, barefed ku jirtaa, lama soo qaban karo.
Waa la xiray. Xabsiyaa loo taxaabay, 3 sano oo lagu xukumay.
Sacdiya Bajaaj. Soota isku ogeyn xabsiga in loo gado, maxaa ka soo dhansaaday?
Maya, horta dhegayso, Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliya iyo Muqdisho ma meel gabdhaha umusha 3 sano la xukumaayo? Yaa rabtiin dadka inaad tidhaahdaan jooga? War gabadhan xaq bay u lahayd niyow inay isaga tagto waxaan qurunka ah iyo baktigan, inay Fiimo Quujo ka tagto. Wallaahi wa billahi talla, xaq bay u lahayd. Ilahay miyaan ka baqaynaa mise Ilahay ka baqmayna?
Okay, su-aal baa ku weydiinaya marka, Daahir, waxaa laga yaabaa ina
Maxay tahay meesha gabdhaha umusha lagu xirxirinayo oo hadduu qofku yidhaahda qalad baad ku jirtaa, qabyaalad baad samaynaysaa, qofka ma iska xili?
Waa may.
Okay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma gabar umulo 8 bilood cunug nuujinayso u adkaysan waaya hadalkeeda?
Waa may.
Qabiilka Hawiye iyo Abgaal ma gabar biyomaala oo looma oyaana oona tiri Hawiye waxay idinkaa wada cunaysiina loo adkaysan waaya?
Waa may.
Isaaqna ma waxay u adkaysanayaan gabar laysay oo taleefonadoodii meydkooda ku dul hadashay bay saacadka u soo dhaweeyeen? Hawiyahana gabadhii oo tidhi war waxay siiya oo hal bajaajo haddii loo gado ay iska fiicnaan lahaydba oo lagu aamusiyey hal bajaaj ama saddex boqoloo Mushaar loo qoro bay xidheen.
Marka adu hadda adu hadda ma waxa la yaaban tahay Isaaq?
Fiiri, runtaa ka wada hadal.
Adu hadda ma waxa la yaaban tahay? Fiiri Daahir, hadda waxa u jeedaa inaad la yaaban tahay Isaaqa gobonimadooda. Macnaha waxaa leedahay waa dad aad u dulqaad badan oo wax walba ilaawa oo gobonimo badan baa ka wadamaya.
War Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday ligooni, maya, saas ka boodo.
Yarkaa Rashiid liiraaniyo aduu ku baahay maa soo qabad sax.
Aaw.
Oo ubax soo dir, Rashiidow.
Ma ku jira requestiga?
Qol dhan baa usoo xiray, waa wereershe.
Ubax soo diro, fiiri.
Niyow Daahirow, imaa goosa rabto hadalkaada wuxuu dhadhagayaa Daahirow. Ma niyow inaa goosa rabtaa u shaki, waa kaa shaki aniga walaalow.
Maya, maaha, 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 maaha. Aan runa ka hadlaa. Fiimo Quje Isaaqa ku sheega, Isaaqa daar saaxiibtooyin waa lala dagaalaa, waa la iska celiya Isaaq. Isaaq haddaa iska celin kuma daynayaan. Aniga iska celiso raaliyan ka anin soo in er Soomaaliya maahay inay Fiimo Isaaq ruuxato, laakiin waxaan ka hadlaa Hawiyaha iyo Isaaq waxay kala duwan yihiin. Isaaqa gabadhii la dagaashay way soo dhaweeyeen. Hawiyahana gabadh tiri wixii aa wada cunteen oo gabadhiina camal rabaa inaan noqdo oo biyimaalaho looma ooyaana aa isaga xidhay 3 sano. Maxay is dhammaan laba gabdho soo maaha? Maxaa marka dadka Hawiyaha ay leeyihiin raagti waa baxday, Soomaali weynay ka tagtay, Soomaali diiday u gashay? Maxaa u leeyihiin tii idinla joogtay idin rabtaba 3 sanaa isaga xukumateen, tii maskiinta bajaajka wadatay ee umusha ahayd aa idin xiran? See naagtaas uga hadli kartaa marka? Ewelba reer waqooyi ahayd idin qaldaanay ahayd.
Yow, inaa aragtay in kale ma ogiyo Daahirow, nimankii Isaaq ahay gabadhi waxay usoo dhaweysay gabadha niyow si gooniya.
Naagta waa khatar, waxaa uma leeyahay naagtaas khatar waaye, run maartaa mise been?
Wallaahi bilaahi tallahi anigu waa u qiraba sababta sanaadiintii iyo dhaqankii iyo gugaca magaalada Hargeysa ay ka yeeraysaa.
Waxaa kaaga daran beriyaan ka soo hadlaya soo fidi dhamaystirane dowladda Soomaaliya lacagta uga baxda naagta in la qabto, Etoobiya lagu qabto. Hadda dhowr maalmo la laacay, sirdoonka Etoobiya haysto waa soo daayay. Hana loo qabtayay bixin Daarood iyo Hawiya isugu tegay inay ku qabtaan Etoobiya ay ku xidhaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barasho wanaagsan, maxaa la Rashiid?
Rashiid, haye.
Wiil ogaadeen oo cuuliyaan oo reer Afgaan baan ahay.
Kow.
Maxaan ku suganahay magaalada Gaaris.
Kow.
Siyaasad baan u taaganahay, aspirant MCA galbeed baan ka taaganahay.
Kow.
Arrin yar baan haysataa.
Haye.
Soy soy baan WhatsApp-ka kala hadlay, arrin yaroo maxaa jirtaa niyow, gabar baa nin guursaday, ma fahamta?
Haye.
Oo reer Maraykanka ah.
Haye.
Ninka waa nin caan ah
Haye.
oo aad loo garanayo, waa in adeerkeed ayada waa reer Afgaab gabadha, asagana waa nin cuuliyaan oo reer Qaasin ah.
Haye, reeqaasi wey, haye.
Marka in adeer ninkii hal wiil bay u dhashay.
Haye.
Wiilkii markii u dhashay, in adeer wiilkii biil buu ku siin jiray $100.
Haye. Haye.
Wiilka wuu xanuunsaday.
Haye.
Markuu xanuunsaday bay la hadashee, passport Kenyana u goyn rabaa wiilka, biilkana waa goosatay, waan u jeednaaye. Maxaan rabnaa wiilkii inaan isbitaal geystee, sharciyaada soo dir.
Haye.
Sharciyaada soo dir markii la dhahay, ninkii wuu diiday sharciyo inuu soo diro.
Haye.
Gabadha ha block gareeyo, gabadha block ha geliyo.
Haye.
Marka hadda sawiraantana maxaan u diray soy soy ninkaas sawiraantiisa.
Haye.
Marka in adeer arrintaa inana laga caawiyo, ninkaa waa nin caan ah oo famous ah oo ogaadeen arrintaas inaa maaragtay in adeerna laga caawiya u baahannahay gabadhaas. Wiilkana way ku rafaadsan tahay, wiilkana wuu ka xanuunsan yahay. Hadda wiilkana asagaa dhalaye.
Ninkaan miyaa ninkaan?
Ninkan waay.
Ninkaan muxuu sameeyey?
Ninkan Farxaan Guhaada la dhaha.
Ma reeqaasuna ma curyahana?
Cuuliyaan reer Qaasin waay.
Haye, muxuu sameeyey marka?
Muxuu subiyey? Gabar buu maaragtay in adeer uu ka guursaday Nairobi.
Haye.
Wadankuu imaaday, Maraykanku ka imaaday, gabadhii wada sheekaysteen. Gabadha marka hore wuu qalday, wuu sire.
Haye.
Muxuu ku dhahay? Naag ma qabi.
Haye.
Markuu guursanaye naag ma qabi oo isku ogaan. Ka dambe markuu gabadha guursaday ee wallac u noqotay iyo ku ogaatay inuu maaragtay uu naag qabo.
Haye.
Marka islaantiisa kalaa maqashay.
Haye, furay tira marka.
Fur bay dhahday.
Haye, asaga teleefonkiisa ma haysaa? Ninka teleefonkiisa ma haysaa?
Gabadha wallac u ahayd. Asaga lambarkiisa?
Ha.
Haa, waan kuu soo diri karaa.
Hadda soo dir, hadda soo dira. Hadduu cunug ka dhalay, baasboor Amerikaan uu qaadanaa, safaaradda balan looga sameynaa, DNA laga qaadaa cunuga, asaga DNA laga soo qaadaa. Wax weyn ma taas.
War Daahir, waa mahadsantahay niyo, shaqo culus baa haysaa. Midda labaad, hawshaa socoto aad baa ku salaamaya taliya weliso.
Ay salaam lahay.
War Daahirow, in adeer waan ku salaamaya, waan sii degayahay.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Daahir, Daahir quruxow, in dhawid kumaan arage.
Waa ikanaahe, fiiri maanta fiimo si Isaaq soo dhaweyn maaragtay.
Ha, horta waan arkay horta Daahirow caqliga
Fiimo, fiimo ani waxaan ku taageersanaan ku sheegaa.
Haye.
Hawr waa kaa dagaa Daahir oo fiimo si fiicanaa loo soo dhaweeyay. Fiqi ma ka hadli doonaa Cali Yar Cali?
Ah, waa kaali doonaa kuwaas caqli badan ma dhegeyso. Ani fihiime inay goosato ay Soomaalini ay ku biirtaan ku taageersana, sababta ku sheegaa.
Sax.
Sababta waxay tahay meeshii dowladda Soomaaliya laga rabay inay dumarka Soomaaliyeed ay tixgelin siiso oy xaqooda iyo xaquuqdooda ilaaliso, ayaaba gabadha umulahoo bajaaj wad 3 sano saga xukuma oo lagu haystaa. Maxaa u tiri? Hawiye waxay idinkaa wada cunteen.
Sax.
Marka haddiiba qofka uusan lahaynin xaq iyo xaquuq hadduu lahayn oo qofka cadaalad helayn oo gabarh biyimaalo iska maskiin ah
Oo dadkiina aad u yeedhanaysa leeda waa Soomaaliya la noqonaya.
Haa, ee marka Soomaali weyn iyo isma keenayso qofka kula jooga inaad dulmiso oo xukunka aa ku dulmiso oo kursiga aa ku fadhida aa ku dulmiso oo gabar iska maskiin oo umula oo 8 bilooda oo hadda maalin hore gabadha waxaa la iisoo sheegay in guriga ilmihii laga saaraya inay dhashay oo micnaha ay kiriis ka bixi weyse maadaama ay xidhan tahay.
Waa run. Gabadha weli miyay xidhan tahay weli?
Way xidhan tahay, haa.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Marka
Freedom speechkii baa daaya la caburinaya dadka.
dhegayso. Gobonnimada waxaa lagu kala duwan yahay qabiil iyo xukuumad iyo dowladna. Gabadhii la dagaashay qoriga u qaadatay iyay soo dhaweynayaan oo leeyahay xorriyad ku joog meeshaan. Kuwi kale hawiyahaasna iyo daarood kalena Gabadhoodii la joogtay ee bajaaj ku shaqaysa ay 3 sano ku xukumayaan. Marka Ilaahay aan ka baqno. Aniga waa run, dowladdii aan oday ka ahay, qabiilka Hawiye odagoodiiyaan ahay, laakiin ummadda la dulminayo qof taageeraysa ma jiro. Dadku waxaa la rabaa inay cadaalad helaan, inay xorriyad helaan. Gabdhaha waxaa la rabaa, gabdhaha caanka ah, fiiri tan hadda ay xidheen biimaalka. Haddaan aniga joogi lahay maanta meeshu Xas Sheekh joogo, dee kunkaa doolar isaga qori lahayba. Hadday $1000 bisha hesho, ilmehees kunkaaga doolar qaado. Naag aftahana soo maaha, soo codkeed ka baqi maaha, kunkaaga doolar iska qaado.
Talaabta cid may dilina, waxay ka hadashay Dowladda in lala hadla ceeb maaha.
Daahir. Daahir, nambarka waan kuu soo diray, Daahir.
Dowladday ka hadashay moogta.
Waa soo diray.
War walaala, bal suga inaan kalo sug haddaba inaga kula hadla Daahiro. Daahiro, horta nin caqli labaata weligan anuu saasaan kula saaxiibahay. Waxaad tiraahdaana way dhacaan weligaaba kawdhe. Hadda dadka koonfurta dowladdaasi xataa adigu dowlad ahaan lahaydna inaad sidaa wax u yeesheen anigu waa ogahay. Ilaahayna sidaadoo kale horta ka dhigo inaad laakiin tira dowlad iyo ummad baan isku keenayaa, wixiina ku dhaqmin. Mushkiladda horta koonfurta haysta, walaal, waa taa. Wixii iminka reabtigay way kaxeeyeen, maxay u haysan waayeen? Ma ii sheegi karaan? Waa maya. Adiga markaad leedahay waxbaan isu keenayaa, dee bal wixii lagaga cararaya ha sheegan. Waxa lagaga cararaya maxay yihiin? Waa khalad dee, dowladnimaan jirin iyo kala dambeyn.
War Fiiri, fiiri, hadday u arkaan inay Fiimo Quuji ay saa u rabaan, intay intaasoo lacag ku bixinayaan, sirdoon lacag ku bixinayaan, Somaliland iyo tigan halaga hortaaga leeyihiin, la wada ordayo.
Ha, tuuladooda ka jarayaan ee Soomaaliya.
May wasiirba siiyaan waayahay.
Wax weynoo de ay ku joogto oo Soomaalinimo ku noqoto oo heer sare ku noqoto.
May siiyaan.
Laakiin Daahiro, weliga adigu mid baa tiri iyaga qudhoodu, anaa maanta kuu sheegaya in adeer kuwan qudhooda reer Laascaanood sideedaba meel lamaba joogayaan. Waa adiga arkay, wallaahi ma joogayaan.
Ma joogayaan.
Iminkana way wada imaan. Horaad sheegtay, war hoy jooga baa tiri, wallaahi waan ku xasoo 2 sano ka hor bay ahayd kowdhe.
Fiiri. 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 Dhulbahantaan kuu sheegaa.
Sax.
Haddaa Dhulbahanta gacan siiso, gacanta aad siiso oo walaalnimo aday kugu dilayaan. Hadda haddaan Fiimo Quujo aniga aan gacan siiyo, aakhirka aniga dilay habeenkii saq dhaxan horta beeka igu furay.
Isaaqa qudheeduna mid baynay daynin, Daahiro, waxaynay daynin aabbaha iyo waxay ku odhanayaan aabbaha iyo siyaadkii ku dhalay iyo nacala aabbaha ku yaal, anaa ku xukuma, anaa ku kuda, anaa Laascaanoo dilay bay ku odhanayaan. Iyadiina intay muraayada usoo geliyaan oo afar is ag taagan bay ku odhanayaan Muusa, Muusaana riday, Muusana dilay. Waa been. Afar ag taaganba inaadeer ayaa daynaysa, laakiin inta kalaa ka daran. Labadaa iyaguna ma daynayaan reerka iyaga idoorna, iyaguna ma daayaan raabtigay intay marna sii yaacaan, marna soo yaacaan, marna Hawiye u galaan, marna ka soo baxaan, ma daynayaan.
Waxaa imaanaya Garaadki Jaamac Siyaad waa imaanaya kow.
Waaryaanaheen. Way imanayaan, waan ogahay.
Ganacsada Maxamed Jabuuta waa imaanaya. Waxaa soo haraya Fardhiyo, xawaalidiisu ku laabanaya. Dhegayso bal, Ilaah baan kugu dhaariyey inay dadkeena sawirro yihiin. Gabar gaari cad ku wadata Hargeysa iyo Berbere iyo Burco oo habeenkii markuu soo dhacqabowgiisu dhigaysay oo intay make upkeeda balaayada marta shaxshax ku socotay, yay waxay rabaan bankii qiyaamo inay fariisiyaan oo 3000 oo wiil oo Dhulbahantaa oo qamri wada cabsan oo aka wada furan ay dhex fariisiyaan.
Daahiro, maxaad wax taqaanaa?
Oy dhahaan ku dhex noolow. Miyaa way qofka 3000 oo askari Dhulbahantaa oo bilaa mushaara oo akaha u wada furan yahay, baaska u wada joogo, ee gabadh dhex fadhiisiyaa waay cadceedaasi gaajada fakriga yaa wey.
Daahiro, Daahiro, horaad u sheegtay wuxuu waxaad moodaa inuu berigaa taqaanay.
Waryaa Daahir Calasow, saaxiibow, su'aal inaa yar isugu hal su'aal baa weydiinayaa.
Daahiro wuxuu sug inankaasoo kaa tegay inaad wuxuu yidhi Daahiro Axmed ogtahay Mid Hargeysa jooga abtigaya ayaa waxaan ku yidhi oo lacag leh, waxaan ku yidhi berigii wuxuu dhacayeen ayaan ku yidhi, abtiga Hargeysa ma laga yaaba inaad tagtid?
Ha.
Heegaam wuu yidhi door, wallaahi inaan Talaabiib ka degaba laga yaaba, laakiin inaan Hargeysa abtiga dego lagama yaabo, kufurtu billaah. Ayaan dhowta wuu yidhi, waxaan ku yidhi, abti ka waran Yuhuudii? Wuxuu yidhi Yuhuudeedda ma Yuhuuddayna ictiraaftay, waa gud weeyaan. Maya de Yuhuuddii Hargeysa naarada nagada kuwa laba noogu daray inkaara kugu dhacdo. Inay wada imanayaan waan ogahay, wallaahi
Warra Daar Calasow inaa yar hal
Gabadhaas ayagoo dil hadday ka timid baroy joogtaa isdhulbahanteed ma dhaha way dili doonaan, mar hore dili doonaan.
Haa. Kuwan inay ka hadday afkeeda haysato inaadeer afkeeda ha haysato Fiime baan odhan lahaa.
Fiiri Daar Calasow, inaa yar isugu waa hadashay. Fiiri Daar Calasow, horta baasha waa iris.
Afkeeda ha Haya inaadeer, waa kaa tegaya Daahir quraxo, insha Allah isku imanayna.
Fiiri, baasha horta waa iris Soomaaliyeynaysaa. Anu garan maayo waxa Laascaano laga waayo oo Hargeysa laga helay. Waxay adiga kula tahay ama ku micnaynaysaa waxa Laascaano iyo Waqooyi Bari laga waayey oo Hargeysa laga helayo? Waa nothing, waxba. Macnaha marka wax qeexaysa waxa qurux badan inaa wax cad aad Daar Calasow ummadda u qeexdo. Qofka jooga maanta Waqooyi Bari ama Laascaano jooga, waxa uu Hargeysa uga soo cararayo ama yaalla ama Isaaqu ay Dhulbahanto ku dhaamaan oo ay haystaan, bal ummaddaa ku daawanaysa u sheego. Waxaad tidhahdaa waxa iyo waxaa dowlad bay haystaan.
Dhegeyso.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Dowlad bay haystaan, systemkii waa uu ka shaqaynayaa.
Kala dambeyn bay ku joogaan. Maanta waxa weeye gobolkoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii bay joogaan oo waxa weeye mataqaanaa iyaga isku filan. Waxa Hargeysa iyo waxa weeye Burco yaalla oo wiilka Dhulbahanta uusan haysan oo kan Isaaq haysto, bal adaan ku weydiinanaya, inoo sheeg maxay tahay?
Waxaa yaalla nabad baa taala.
Nabaduba waqooyi bari waa taallaa.
Ma taalo ee.
Sabab?
Hargeysa lacag baa taalla, jawi yaroo qabow baa yaalla, ee Ilaahay kuma samadiide, marqaan yaroo iska diiran baa yaalla. Halkan wixii ma yaalla? Halkan day banki qiyaamaa yaalla, eraboor dabayshu ay ku qaadaysaa taalla.
Master. Dhacla dalaadeg.
Gaaji iyo fakri baa yaalla. Waxaa jooga meeshaan niman Qayaad la yidhaahdo iyo ree Hagar iyo ree Wacays iyo Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad iyo Berked iyo Hayaag, ammaanku u wada furan yahay oo ku dilaya. Ani tan bay kaa xiri karaan.
Horta hal mid oo kugu taageeray, reer magaal baa tahay, waxaad tiri murqaan yaroo diiran baa yaalla. Okay, murqaan yaroo diiran. Marka murqaan yaroo diiran oo iska jawi dee jawigaa iskaga baahan yahay.
Maalinta inta xaraf Xaraf ka soo qadee. Hadda weliba hodheelaal furaani. Hadda Hargeysa waayaha ma tegin. Inaan tago waan rabaa marmar. Haddaysan nimanka Isaaqa horta lama aamini karo. Dad Isaaqa horta la aamini karo maaha. Haddaan tago waxaan ka baqaa inay sameeyaan kaarqabooyin.
Dadka kale u dhiib, dadka akshiya ku salaa saaxiib iyo
Fiiri. Day.
Qaada walaalka bartay dhammaantiin.
Gaarigaaga inaad iska wadanaysaa xurrf ee hotel yaroo qurux badan baad tegaysaa, waa ka soo cuntaynaysaa, ee qaadkaaga fujiskaa soo qaadanaysaa, ee galabtii oo dhan baa xoogaa iska cunaysaa, qaadha dheerta la eg, ee habeenkii nasiibkaaga waa iska baxaysaa, ee Ilaahay kuma samadiida, waxaa yarkaad baarkaad jabka soo siisanaysaa. Waxaasaa yaalla halkan. Maxaa yaalla? Day, mid baa kusoo agmaraya haddayna Jaamac sida indhaha kala koreeyaan, BKMka saas u wataa abana mid kaalin shidaal ku lahaa maalqabeenaa Dhulbahantaa noogu shub baa lagu yidhi oo dhahay lacag iska bixiya, baraf baa ku fureen, waa dhimay. Waa dhintay, hore ka dhintay. Marka waxaa la rabaa run in laysu sheego. Fiiri,